أقبلت جمالا يا رمضان، نورا يتلاء بالقرآن، بركاتك كم تبني الإنسان بالطاعة فيك وبالإحسان.
بسم الله، إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، أشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله على محمد وآله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، أيها الإخوة، أبنائي وإخواني، xalaqooyinkeenni gaagaabnaayeen ee duruusta Ramadaanka ahaa yaanu ku jirnay oo sii wadaynaa. Maantana mowduuca wuxuu ku saabsan yahay adducaa. Ilaan waxaa weeye Ramadaan baan ku jirnay, duruusta Ramadaan baan ku jirnay. Duruusta Ramadaanna waxaa ka mid a inuu nabigu caddeeyey sal Allahu aleyh wasalam ruuxa saa'imkaa ducadiisa inay aqbalta, habeenkiina dabcan uu qiyaamka u taagan yahay in ducadiisa waa aqbal, dhaartii oo dhanna saa'imku ducadiisa waa aqbal. Sideen Alla u barinaa? Ducadu macnaheedu muxuu yahay? Fadliga ducada, shuruudda ducada, asbaabaha ijaabada, asbaabaha manciga, intii Alla inooga sakhiro yaan masaa'ishaas soo jeedinaynaa insha Allah, waana soo gaagaabinaynaa, waa soo koobaynaa. Awalan, shayga ducada la yidhaaho macnaheedu dabcan waxaan ku gaabin karnaa ducadu waa cibaado. Faqad habata canhu sal Allahu aleyh wasalam inuu nabigu sal Allahu aleyh wasalam adducaa huwa alcibaada. Xadiiska sanadkiisa ku sugnaa nabiga sal Allahu aleyh wasalam, ducadu waa cibaadaba. Iyada ma cibaado haddii la yidhi cibaaday u boqran tahay. Marka haddiiba la yidhi waa cibaado, waxaa weeye hadal duuban oo meel kale oo laga gala aan lahayn. Xagga macnaha ducada, ducada macnaheeda dabcan waxaa ugu horeeya ducadu cibaado, maarata ducadu waa cibaado. Waxaa maaragtay oo kale oo macaanida lamida alistiqaasa, istiqaasa weeye cibaadadu, ducadu. Waxaa ka mid a assu'aal, waa su'aal waxa Rabbi la weydiisanhayo ama maaragtay ruux kale wax la weydiisanhayo oo keyrkii ah. Waxaa sidoo kale annidaa waa macnihii cibaadada, macnihii ducada, cafwan, ducadii macnaheedii ayaan maaragtay sidaa ku fasiraynaa. Amaa min xaysu fadli ducaa, ducada fadligeeda masaladeeda markaanu soo gallo, dabcan waxaa weeyo ilaan waa un cibaadadii weeye. Cibaadana fadligeedu maxaa ka weyn? Macno ducaa, macnihii ducada iyo fadligeedii wuu isku imaanhayaa. Addoonka Rabbi wuxuu ugu dhowaado waa cibaadadiisii wey, wuxuu ku waajibiye wey, wuxuu Rabbi ugu jecel yahay inuu maaragtay ugu dhowaado waxaa weeye waa inuu cibaadadii uu u abuurtay, kama qaala tacaala: wamaa khalaqtu ljinna walinsa illaa liyacbuduun. Rabbi subxaanahu wa tacaala insi iyo jin iyo insi, bani aadam iyo jinba wuxuu u abuurtay cibaada bas. Marka ducadu fadligeedu Rabbuna subxaanahu wa tacaala wuxuu ina amray una hoggaansanno weeyaba. Qaala tacaala: waqaala rabbukum udcuunii astajib lakum, yo Rabbuna subxaanahu wa tacaala, Rabbigeen baaba yidhi ibarya waa ina ajiibiye. Wuxuu marka addoonkii ducadaa laga helay haddii waxaa weeyaba Rabbi buu u hoggaansamay, Rabbi wuxuu doonahayey ee uu amray buu ajiibay, Rabbina wuxuu u ballan qaaday inuu ajiibhayo. Sidoo kale Rabbana yaquul: waidaa sa'alaka cibaadii cannii fa innii qariibun ujiibu dacwata daaci idaa dacaani. Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi hadday addoommahayga ku weydiiyaan aniga xaggayga, waxaad ahdaa ood u sheegtaa fa innii qariibun ujiibu dacwata daaci idaa dacaani. Rabbana subxaanahu wa tacaala inuu ajiibhayo labada aayadoodba masaladaadu isku xogeynhayaan. Waqad habata canhu sal Allah cala adducaa huwa alcibaada. Nabiga calayhi salaam wuxuu yidhi ducadu waaba cibaadaba. Xadiidka sanadkiisu waa saxiix Abu Daawuud, Imaamu Tirmidi waa saxiix, saxaxu Albani raximahullah fii saxiixi aljaamic. Marka Waxaa weeye fadligii ducada waxaa weeye waa cibaadadii qudheedi weeye. Wabitaali nabig waxaa ka sugnaa sala Allahu alay wasalam ana rabbakum xayiyun kariim yastaxyii min cabdihi idaa rafaca yadayhi ilayhi an yarudhumaa safran khaa'ibiin khaa'ibatayn. Xadiidkaas dabcan waxaa warinaya Axmed, Abu Daawuud, Tirmidi. Sanadkiisa waa sanad maaragtay jayid ah oo sanad fiican weeye. Sanadkiisu waa darajadiisa waa darajo fiican markaan Soomaali saa ugu fasirno. Marka waxaa weeye waa xadiis sugnaatay weeye. Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi oo nabiga ka wariyay sal Allahu aleyh wasalam, oo nabiga yidhi sal Allahu aleyh wasalam: Rabbi subxaanahu wa tacaala waa alla xishooda, waa alla deeq badan. Hadduu addoonkiisu gacmaha xaggiisa u kor yeelo, Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu ka xishoonhayaa inuu soo celiyo ayagoo maaragtay maran oo khasaarsan. Allah waa ka xishoon markuu alla waxbuu siin. Waxaa weeye ad ogaanaysaan xadiisan aqrinayna ka mida nabiga sal Allahu alay slm inuu caddeeyo yidhi maaragtay addoon ma jiro, addoon ma jiro oo alla barya oo si dhaba Rabbi u barya oo ducadiisa ay meel dhacaysaba. Saddex midun baa looga dhigi, saddex midun baa looga dhigi, saddexdaa ayaga ah midun baa looga dhigi. Waxaa weeye mid in markaaba la siiya wixuu baryahayo, in loo kaydiyo oo meel aad xaajadii iyo dhibaatadeedu darantahay lagu kaydiyo, in dhibaatooyin iyo balaayooyin soo socdeen lagaga difaaco. Marka ma meel dhacayso midda ayadaa, to meel dhacaysa ma aha. Marka masalada haddaan ka gudubno si kooban waxaan u gelaynaa aadaabu ducaa mise shuruudu ducaa baan hormarinaynaa. Ducada shuruudeeda, shuruudda ducada waxaa weeye ugu horreeya alikhlaas. Addoonka Rabbi subxaanahu wa tacaala inuu Rabbi subxaanahu wa tacaala uu u barax tiro baryada uu baryahayo, oo Rabbi keliya uu baryo, oo wax Rabbi mooyeene cid kaloo siin karta aan jirin, waa inuusan cid kale ka axad kale ka baryin. Umuurtaa kala yaa qaybsan, wax addoommuhu isku kari karaan iyo wax Rabbi mooyeene axad kale uusan kari karin, yaa umuurtu yay u kala baxaysaa. Wixii Rabbi keliya mooyeene cid kaloo kari karta aan jirin ma bannaana inaad cid kale aad weydiiso. Haddaad weydiisana waxaad meeshaa ka helaysaa maaragtay gaalnimo iyo waayitaan, labadiiba waad kala kulmi. Bani aadamka wixii awooddu iskugu lahaa hadduu isweydiisto waa masalo furan oo maftuuxa weeye masalada ayada. Hebelow waxa iu kaalmee, hebelow waxa isii, waxa ila qabo, waa masalo furan oo Rabbi subxaanahu wa tacaala uu dhexdeenna yeelay. Ama wixii Rabbi mooyeen cid kale oo axadka siin karta aan jirin, haddii midda ayada ah ruuxii Rabbi waxaan ka ahayn axad ahayn ka barya wuu ku khasaarahayaa, waana ku gaaloobahayaa, mana helahayo. Masaladaas dabcan waxay ka mid tahay maaragtay aadaabtii ducaday ka mid tahay. Aadaabtii ducada, aadaab ducaa waxaa ka mid ah aljazmu fiihi walyaqiinu cala Allahi bilijaaba. Addoonka inuu gooyo umuurtan, inuu gooyo oo uu maaragtay inuu oo uu yaqiiniyo Rabbi inuu ajiibahayo. Ilaa Rabbi subxaanahu kitaabkiisa ku yidhi: wa qaala rabbukum adcuunii astajib lakum. Asagaa Rabbi amray, hadduu amrayna Rabbi subxaana ballantiisa kama baxayo. Marka addoonka waxaa laga rabaa Rabbi inuu baryo. Bale waxaa soo aroortay oo xadiidka xadiid ku sugnaa Nabiga sal Allahu alay wasalam, ruuxii Rabbi aan baryin inuu maaragtay Rabbi uu nacahayo, haa, Rabbi inuu u cadhoonhayo, inuu Rabbi u cadhoonhayo. Ruux addoonkii Rabbi baryana oo baryadiisa badiyana uu Rabbi jeclaanhayo. Cagsi waxaa weeye dabamar bani aadamka. Haddaad bani aadamka aad barid, bani aadamka waa kuu cadhoonhayaa, wuu kuu cadhoonhayaa, waa ku kahonhayaa, wuu ku nachayaa. Rabbina baryadu kugu jeclaanhayaa. Marka wakaas waxaa weeye addoonka inuu gooyo oo yaqiiniyo Rabbi inuu ajiibahayo. Masalada ayada ah waa masale muhima in la fahmo. Inuusan addoonka uusan dhihin baa ku jirta oo uusan Rabbiyow, Rabbiyow haddaad doonto ii dembi dhaaf, Rabbiyow haddaad doonto isii, maya, ma bannaano umuurta ayada. Maxaa yeelay Rabbi subxaanahu wa tacaala umuur wax ku ikraahi kara ma jiro. Asaga ay facalu limaa yuriid, laa yusalu camaa yafcalu wahum yusaluun. Wax Rabbi ikraahi kara ma jiro, wax Rabbi dirqin kara ma jiro, wax Rabbi la dagaalami kara ma jiro. Wuxuu doono ayuu Rabbi ku siinayaa, wuxuu doonuu kuu diidayaa. Waa masaladu waa noocaas weeye. Rabbi asagaana waxeenna og, biqowlihi tacaala oo kale: wa aataakum min kulli maa sa'altumuuh. Culimada tafsiirka waxay qadaraan Yanaha wax alla wixii masaalixdeena uu Rabbi ina siin. Ila waxaa jira addoonku ma barya, wallahu yaclamu antum laa taclamuun. Rabbi asagaa inoo og. Addoonku ma ogo maslaxadiisa aakhariya adduunaba, maba ogaba. Waxaanu baryi inuu maslaxa u yahay, waxan uu iska jeclaan, uu iska damci, laakiin hal yadri, ma og yahay inuu khayr u yahayo inuu shar u yahay? Ma kala ogo. Wallahu ducaa istikhaara waxaa loo jideeyay ka mid tahay inaad tahay Rabbiyow waxaan khayr ii yahay diinkayga, ya diintayda iyo aakhiradayda iyo dunyadayda hadduu khayr ii yahay, Rabbiyow isiiyo ii barakee. Ya hadduusan diintayda iyo aakhiradayda iyo maaragtay adduunyadayda hadduu midna khayr u ahayn, Rabbiyow iga iil oo meel khayr iyo baraka ah Rabbiyow ii iil. Ha addoonka waa inuu sidaa uu Rabbi subxaana wa tacaala, waa ducaa istikhaara macnaheedii wey. Waxaa ka mida nabiga cali waxaa ka sugan sal alla alay slam, markaad Rabbi baryaysaan addoonku ha casmiyo, ha gooyo, maaragtay ila Rabbi wax ku xigraayi kara ma jire. Sidoo kale Rabbi ma aqbalahayo qalbi kaafila, qalbi kaafila oo addoonku uu iska aqrinhayo duco, qalbigiisana waa kaafil, yana qalbigiisu ma khushuucsano, ma tadarucsano. Haa, ducuu iska aqrinhaya maya, addoonku waa inuu khushuucsan yaha la raba. Haa, waxay ka mid tahay shuruuddii ducadii lagu aqbali lahaa bay ka mid tahay an yakuuna qalbuhu xaadir, wa an yakuuna khaashic, wa an yakuuna mutadaric, wa an yaczima, yana maaragtay inuu yaqiiniyo in la ajiibahayo, uu meeshan soo dhigto. Ila Rabbi subxaanahu wa tacaala asagaa yidhi barya waan in aqbali, waan in ajiibi. Allahu akbar. Waxaa ka mida alilxaaxu fiihi, inuu addoonka uu ku celceliyo ducada oo uusan ka daalin, haa, oo uu ku ilaaliyo qalbigiisa kuna celceliyo, Rabbi waa ajiibaya subxaanahu wa tacaala. Ha waxaa ka mida, haddaan yari dejino maaragtay mawduuca, waa mawduuc dheer oo badan weeyo, laakiin waan soo koobayna insha Allah. Waxaa ka mid ah adducaa fi kulli alaxwaal, mar kasta addoonku inuu Rabbi baryo. Ha ilaas wuxuu la kulmi doonaa saacad ijaaba ah. Ha mar kasta subxaan allahuma hdinii, allahuma caafinii, yaa xay yaa qayuum, yaa da aljalaali waalikraam, yaa da aljalaali waalikraam, allahuma hdinii, allahuma caafinii, allahuma asaluka alcafwa walcaafiya, allahuma aatini fi dunya xasana wa fi aakhirati qina cadaaba annaar, allahuma ini asaluka aljanna, allahuma ini asaluka aljanna waacuuduka min annaar. Inuu maaragtay addoonkan ducooyinka daldalo fii kulli axwaalihi wuu la kulmi doonaa ijaaba, uu la kulmi doonaa ducadaa faraha badan. Rabbina waa ku jeclaan, waana la ajiibhayaa, waana la ajiibhayaa. Waxaa ka mid a an laa yas'ala hayra Allah, inuusan weydiisanin Rabbi waxaan ka hayn, inuusan wax weydiinin. Ya wuxuu wax weydiistay ee keliya inuu Rabbi noqdo. Waa amuuri haddaan masale aan ka soo hadlayna wey. Nabiga sal allahu aleyh wasalam dabcan masalada ayada ah waxaa weeyo yani addoonka kulli alaxwaal inuu maaragtay inuu weydiisto. Waa masalada hadda aan soo sheegnay ee soo koobnay ahayd, laakiin Ilahay keyrkii inuu waxba weydiisanin. Ya nabiga sal allahu aleyh wasalam Cabdullahi bin Cabaas baa wuxuu u yidhi, ya idaa sa'alta fas'al illaah waidaa stacanta fastacin billaah, yuu nabigu u yidhi sal allahu alay wasalam. Haddaad wax weydiisan Rabbi weydiiso, haddaad kaalmo weydiisan Rabbi kaalmo weydiiso, ila waxaa weeye Rabbi baa wax walba ku kari kara. Sidoo kale addoonka markuu Rabbi baryahayo inuusan qaylqayliyin, uusan waxba tashwiish iyo dadkii uusan la jahrin oo kor u dhawaaqin, taas maarata ma fiicno. Waxaa weeye hoos naftiisa ha maqashiiyo, naftiisa ha maqashiiyo, sida maarata tadaruc iyo tawaaduc ku jirto ha sameeyo. Oo masalada ayada ya Rabbina yaquulu udcuu rabbakum tadarucan wa khufya innahu laa yuxibu almuctadiin. Waxaa weeye addoonka inuu Rabbi baryo subxaanahu wa tacaala isagoo xadgudub iyo dhibaato dadku qayliyeynin, dad dhibaynin, maaragtay hadallo dheerdheer iyo hadallo kala duwan iyo hadallo la kooda waxba toona ya aan midna subinaynin. Nabiga sal allahu alay wasalam asxaabta kor u dhawaaqayaa mu maqlay, muxuu naftiina u dhibriya, uma yeeraysiina axad dhagaala iyo axad maqantoona, waxaad u yeeraysaan samiican basiiran qariiban. Yana waxaa weeye waxaad u yeeraysaan axad ina maqlahaya oo ina arkahaya oo inii dhow, yaa oo hashiinna aad maaragtay raaxiladiinna rukuubkiinna luqunteeda iniga dhow. Huwa yaxuulu bayna almari wa qalbihi huwa macakum aynamaa kuntum. Rabbina subxaanahu wa tacaala waxaa weeye addoomihiisa asaga ayaa u dhow oo wax kasta oga dhow. Marka ducadii iyo aadaabteedii taasaa ka mid ah. Sidoo kale addoonka waxaa weeye an yas'ala Allaha tacaala biasmaa'i alxusnaa wa sifaatihi alculaa, inuu Rabbi subxaanahu wa tacaala inuu asmaadiisa oo ku weydiisto oo ku baryo yaa laga rabaa addoonka, oo uusan maaragtay yaa da aljalaali waalikraam, yaa xayu yaa qayuum, yaa Allah, Maaragtay inuu asmaada Rabbi ku baryo ayaa addoonka laga doonayaa. Allahu mustacaan wa caleyhi tuklaan. Dabcan asmaaullah ya waa badan tahay, hase ahaatee haddana asmaa la sii cayimay baa jira asmaada Rabbi inuu ku baryo. Waxaa ka mid a nabigu sala Allahu alay wasalam inuu maqlay nin leh: "Allaahuma inii asaluka ya Allah", wa fii riwaayatin billah alwaaxidu alaxadu asamad alladii lam yalid walam yulad yakun lahu kufuwan axad, an takfira lii dunuubii innaka anta alghafuur raxiim. Nabiga sal wuxuu yidhi: "Qad qufira lahu, qad qufira lahu." Addoonkaas waa loo dembi dhaafayba calayhi salaam. Ya waa xadiis sanadkii uu saxiix yahay. Asmaada nabi sidoo kale nabig wuxuu maqlay axad: "Allahuma inii asaluka biana laka alxamd, laa ilaha illa anta waxdaka laa shariika laka, almanaan, ya badiica asamaawaati walard, ya da aljalaali walikraam, ya xayu ya qayuum, inii asaluka jannata wacuudu bika min annaar." Ayuu maqlay nabig alayh salam. Asxaabtii wuxuu yidhi: "Atadruuna bima daca Allah warasuuluhu?" Qaala waxaa: "Allah warasuuluhu aclam. Waladii nafsii biyadihi laqad daca Allaha biismihi alcadiim, wa fii riwaayatin alacdam, aladi idaa duciya bihi ajaaba wa idaa su'ila bihi acطaa." Haasuu nabig sal Allahu alay wasalam. Marka waa asmaadii oo ismullaahi alacdam laga daydayahayey. Ismullahi alacdam waa la qariyey, waa qarsoon yahay ya, laakiin kaasuu ka mid yahay. Marka waxaa weeye waa in maaragtay la fahmo oo addoonku uu Rabbi ku barya asmaadoo dhan, uu Rabbi ku barya subxaanahu wa tacaala, asmaadoo idil inuu Rabbi ku baryaa la rabaa. Waxaa ka mid a addoonku alictiraafu bidembi, dembigiisa inuu ictiraafo ayaa la doonaya. Asmaada aqbalka waxaa ka mid a dacwat maaragtay ducadii maaragtay nabiyullahi Yunus, ya laa ilaha illa anta subxaanaka ini kunta min aldaalimiin. Dacwooyinka mustajaabada ayay ka mid tahay. Nabig alay slam waxaa ka sugnaaday inuu yidhi: "Addoon Rabbi ku barya ma jiro ilaa waa ajiibahaya, ilaa wuu aqbali oo wuxuu Rabbi uu kaga baryay subxaanahu wa tacaala." Saa daraaddeed in la laazimo oo maaragtay la daa'imo oo la badiyo, wa khaasatan fii Ramadaan, wa khaasatan fi saacaati alijaaba, yaa maaragtay muhiimooyinka ka mid a. Waxaa ka mid a altadaruc waalkhushuuc waalraqba waalrahba, addoonka inuu tawaaduco, inuu tadaruco, inuu khushuuco, inuu Rabbi ka rajaysto ma inuu aqbalhayo oo uu maaragtay sidoo kale cabsi Allah inay ku jirto oo Rabbi uu ka cabsanhayo maaragtay min ciqaabihi wa cadaabihi wa qadabihi, ya inuu maaragtay uu ka cabsanhayana waa inay ku jirto umuuraha iyaga. Marka ictiraafu dembi, sidoo kale waxaa sayid listikfaar, sayid listikfaar addoonka ya dabcan inuu Rabbi subxaana wa tacaala uu ku baryo oo ducada u aqriyo, ya waa duca fadli badan oo nabiga sal Allahu alay wasalam ka soo aroortay. Addoonkii aqriya uu yidhi nabig alayhi salaam, addoonkii aqriya qabla an yumsiya, yanaha ilen ducada waa duca dadku wada yaqaano, dad badan baa garanhayaan oo kor ka garanhayaan. Nabiga: "Allahuma anta rabbii laa ilaha illa anta, khalaqtani wa ana cabduka wa ana calaa cahdika wacdika ma stadactu, acuudu bika min sharri ma abuu laka binicmatika calay abuu bidanbi faghfir lii fainahu laa yakfiru ila ant. Man qaalahaa fi nnahaari muuqinan biha famaata nabi sal min yowmihi qabla an yumsiya fahuwa min ahli janna, waman qaalaha min alleyl wahuwa muuqinun biha qabla an yusbixa fahuwa min ahli janna." Rawahu Albukhaari. Yana ictiraafu dembi baa ku jira, ictiraafu nacam baa ku jira. Addoonku wuxuu ictiraafay dunuubtiisa, wuu ictiraafay nicmooyinka Allana wuu ictiraafay. Markaasuu Rabbi subxaanahu wa tacaala ayuu baryey. Marka addoonkaas yani waa ictiraafkiisa Alla waa ka dhaafhayaa dunuubtii Alla waa ka dhaafi. Bale hadduu maaragtay sidaa nabigu u yaboohay ee u sheegay nabig sal Allahu alay wasalam, wainduu inahu la waxa yuuxa, waxaa weeye hadduu ay saacadaha iyagaa u dhinto waa min ahli janna ayuu nabigu alay sal Allahu alay wasalam. Sidoo kale addoonka altawbatu wa raddi almadaalim, addoonku inuu wax alla wixii maaragtay dunuub inuu ka toobad keeno wey. Wixii madaalima uu hayo waa maxay? Wax uu maaragtay u haysto, yana wax dhaca u haysto, wuxuu xaday, wuxuu maaragtay dhacay, wixii xan ee la taalla, wixii waxaasoo dhan inuu iska celiyo wey. Maxaa yeele hadduu waxa gacanta ku hayo waa ruuxi dunuub ku dhex jira wey, ruuxi dunuub ku dhex jira weeyo. Marka waxaa la rabaa inuu toobo, Rabbi u toobad keeno, wax alla wixii uu hayey oo dulmi ahaana uu celiyo, taasaa laga rabaa. Waxaa ka mid a adducaa'u bisaalixi alacmaal, acmaashii si wanaagsan inuu Rabbi ku baryo ayaa ka mid a masalada ayada. Dabcan asxaabulgaar baa xadiidkoodii ayaa maarata masalada ku jirta, dad badan baa garanhaya. Saddexdaa nin ayaa garanhaya ninkan. Dabcan qisada qisa cajiiba weeye. Ayagoo waxuu habeena ay culimada maarata xadiidka riwaayadka tilmaamayso, waxuu habeena roobna soo qabtay, yay meel gebi ah Meel maaragtay waxay galeen meel gebi ah bay galeen, gebi ayay galeen. Dabcan hadday galeen roob iyo habeenba way ka galeen baa tilmaamaha iyo riwaayaadka. Marka gebigii meeshii ay galeenba, iridii ay ka soo galeen, dhagax weyn ayaa ku dumay dam oo xidhay. Ya maxaa la samayn? Telefoon ma jiro, telefoonku waa rabbaani baas. Dabcan waxay dhaheen wax kaloo inoo sugan ma jiro. Dad muslimiin reer banu Israa'iil bay ahaayeen. Waxaa la nin walba bisaalix acmaalika, waxaad rabbi maarata ugu dhowaatay, waxaad xusuusantao acmaala rabbi ku bari. Ha ninba hadda waka nin birul waalideyn buu ku baryey, nin ammaano ayuu ku baryey, nin cifaaf oo dhowrsooni uu dhowrsoomay asagoo macasiyo maaragtay dul fadhiistay ayuu rabbi ku baryey. Nin walba wuxuu ihi: "Rabbiyow, haddaan camalkaa adiga daraaddaa u sameeyey, rabbigo maanta midda naga qaad." Marka saddexdoodii dabcan ducadoodii nin walba xoogo baa laga qaaday. Markii dambe way soo baxeen ayagoo iska socdaan. Dabcan iyana bisaalix alacmaal in rabbi lagu baryo. Sidoo kale adducaau halaatan lifuuti can nabi sal allahu alay wasalam, ruux markuu rabbi baryahayo inuu ducada saddex goor ugu yaraan ku celiyo wey ayaa ka mid a. Waxaa ka mid ah asalaatu cala nebi sal allahu alay wasalam, nabiga calayhi salaam inuu maarata salligiisa inuu ku maarata markuu rabbi bari, markuu maarata uu ducada bilaabahayo inuu alla ammaano, nabigana ku salli sal allahu alay wasalam, markaa uu maaratay uu rabbi baryo ayaa laga rabaa. Waxaa ka mida dabcan istiqbaalu lqibla, qibla inuu qaabilo, ila waa meesha maaragtay aan salaadeennii aan maaragtay aan ku qaabilo weeye oo rabbi inugu addoonsanhayo kabcada. Maaragtay meel maaragtay yar ma aha, waa meel weyn. Nabigana sal allahu alay wasalam saasuu u qaabili jiray, sida xadiiska saxaaxa ku sugan fi saxiixayn, Abi Hurayra radi allahu canhu, istaqbala rasul sal allahu alay wasalam alqibla faqaala: "Allahuma hadi dowsan." Dabcan waa laga aqbalay nabig alayh salaam. Nabig qibladu qaabilay, arbuu rabbi barye subxaana oo yidhi: "Rabbiyow," waa Abu Hureyra reerkoodii wey, reerkii Abu Hureyra reer Yaman bay ahaayeen, "Rabbiyow, reer Dows hanuuni," buu nabig sal allahu alay wasalam. Allah waa ka aqbalay. Waxaa ka mid ah rafculyadayn, rafculyadayn baa ka mid ah. Dabcan rafculyadayn masaladeeda ma aha kayfiyaadka innaga hadda qaarkeed qaar la sameeyo, in maaragtay meeshan sidan la dhaho ama sidan la dhaho ma aha. Niman yahow, ya waa in sidan la dhaho wey. Ha rabbi sidan loo baryo, ha mise rabbi sidan loo baryo weeyo, ya kor in loo qaado weeyo, in kor loo qaado weeyo. Marka ma aha yamcan ilaa meesha garbaha lala simo. Ha nabigu sal kor buu u qaaday ilaa laga arkay kilkilihiisa nabig sal alla alay wasalam. Marka hadda sidan dad baa arkaysaa sidan leh, sidan leh, dadna sidan leh. Maya, maya, taas ma aha, taas waa bidcooyin meelaha laga soo arkay wey. Marka waxaa weeye gacmaha maarata xadiiskan soo marray hadaaye, addoonku hadduu gacmaha taago, ya rabbi waa ka xishoonhaya deeqbadnidiisa iyo xishoodkiisa inuu addoonkiisa asagoo gacmo maran oo khasaarsan uu soo celiyo. Ha dabcan rafculyadayn baa ka mid ah aadaabta maaratay. Waxaa ka mid ah alwudu'u qablahu, addoonka inuu weysaysto. Ducays baa la aqbali addoonka markuu kurboodo oo xaaladu ku adkaato intuu weysaysto, bal hadduu ay u gaar, haddii uu heli karo laba ragcood ha tukado oo rabbi ha baryo. Ha oo rabbi ha baryo, oo markaa deetana rabbi waa aqbalahaya. Aman yujiib almudara idaa dacaa, hadduu nafaas u helo, ha hadduu weysadii loo ogolaado, haddii laba ragcood inuu tukado loo ogolaado, oo rabbi waa ajiibhaya. Aman yujiib almudara idaa dacaa wayakshifu suu. Ya dabcan waxay ka mid tahay umuurihii ducada lagu aqbali lahaa ayay ka mid tahay iyo aadaabteedii. Wallahu mustacaan wa caleyhi tuklaan. Waxaa ka mid ah aadaabtii albukaa'u fiihi, addoonka suu rabbi u baryahayo iyo tawaaducu tadarucu ku jiro, inuu ilin ay ka imaato oo u ilmeeyo oo u ooyo. Rabbi subxaanahu wa tacaala waa u ajiibhaya addoonkiisa sidaa ugu ooyey, alla waa ajiibhaya qalbigiisana uu sidaa u khushuucay. Caaisha radia allahu canhuma waxaa ka mid ah waxyaa umuuraha laga wariyey ay tiri: ducadii in laga aqbalay waxaan ku gartaa calaamooyinka in ilin ay iga imaato. Ha ilin inay iga imaato ayaan ku gartaa bay ducadii in laga aqbalay, Caaisha radia allahu canhuma. Waxaa ka mid idhaaru iftiqaar ila Allahi tacaala washakwa ilayhi min aldacfi waaldayq walbalaa, in loo sheegto rabbi dhibaatooyinka, addoonka inay u sheegto rabbi subxaanahu wa tacala dhibaatooyinka, oo yidhah: "Rabbiyow, dhibaatadaasa ay haysataa, rabbiyow, gaaja ay haysaa, rabbiyow, oon ba hayaa, rabbiyow, wax yanaha inuu maarata, rabbiyow, roob la'aan baan haysaa, rabbiyow, cudurkan cudur baan maarata yaa nahayaa, rabbiyow, naga qaad, cadow baan nahayaa, rabbiyow, naga koryeel." Inuu maarata addoonku ilaa rabbi xoogaal buu yahay, Walaakiin iftiqaarka waa maxaaratay addoonku inuu dhibaysan yahay yuu Rabbi u muujinaya subxaana wa tacaala. Umuurahaasaa ka mid a. Waxaa ka mida iqtinaamu alawqaat mukhtalif alaxwaal walawdaac. Yanaa waxaa weeye in oo maaragtay addoonku uu ka faa'iidaysto oo uu qanimaysto awqaadda kala duwan iyo xaalooyinka kala duwan ee maarata ducada la aqbalahayo, kuwaasaa ka mida. Wallahu mustacaan. Yanaa saacaad iyo axwaal ducada addoonka laga aqbalahayo way badan yihiin, ma yaro. Waxaa ka mid ah Leylat Alqadr. Leylat Alqadr habeenkaas ducada waa aqbal, habeenkaasoo dhan ducada waa mustajaaba. Ya waa habeen cirka buuxsamahayo, yanaa cirkan iyo dhulka dhexdooda nuur iyo malaa'ig ay ka buuxsamayso. Tilmaamaha Leylat Alqadr marka la tilmaamayo, la sifaynhayo, dabcan habeenkaa ducadu waa mustajaaba. Waxaa ka mida ducada awqaadda la aqbali fii jawfi leyl wa adbaari salawaati almaktuuba. Yanaa jawfi leyl waxaa weeye waxaa laga bilaabay 6da saac wixii ka dambeeya. 6da saac wixii ka dambeeya waa jawfu leyl, habeenkii dhexdiisa weeye. Habeen marka ayada abwaabtaa la furaya, abwaabtaa la furi, abwaabu samaa baa la furi. Marka addoonku inuu addoonka noole muslimka ah inuu ka qayb galo saacaadkaas, wayanzilu rabbuna subxaanahu wa tacaala, ya sida xadiida riwaayaadka u badan yihiin soo arooreen, fi maarata fii thuluthi leyl, ha habeenka saddexka meel meesha ugu dambaysa yaa nuzuulka ah, ducaduna ay usii fadli badan tahay. Laakiin umuurta futuuxaadka iyo abwaab samaa oo la furo waxay bilaabani 6da saac, sida riwaayaadka qaar ay tilmaamahayaan. Wallahu mustacaan. Marka in laga faa'iidaysta yaa muhiimada. Wa duburi salawaati almaktuuba, duburi salawaati almaktuuba dabcan waxaa weeye kolba innaga waxaan u fahanay marka salaada laga baxo. Ikhwaani, sidaa ma aha. Waxaa weeye salaada markaan dhammay, ila wax walba waqti buu leeyahay. Inta addoonku salaadda uu ku jiro dhan ducadiisa oo aqbal, waa mustajaabo. Ha laga bilaabo markuu salaada galo, ducal iftitaax u bilaabo, laga bilaabo, ha ducadiis waa aqbal. Ayuusan maaragtay ha ka faa'iidaysto, waqti ayuu dhumini, waqti ayuu dhumini. Marka waxaa weeye markuu salaadaa galo, salaadii intuu ku jiro o dhan ducadu waa aqbal. Markuu rukuucsan yahay ducuu aqrin baad garanaysaan. Markuu sujuudsan yahay ducuu aqrin hayaa. Bayna sajatayn jalsada ah ducuu aqrin hayaa. Ducooyinkaasoo dhan waa aqbal. Addoonku min suurati Alfaatixa, suurat Alfaatixa ad arkaysaan waxay ka kooban tahay labo. Mid waa ammaan Rabbi. Nabiga alay salam waxaa ka sugan inuu yidhi Rabbi subxaanahu wa tacaala yanaa waan qaybiyey faatixada, labay u qaybsan tahay. Labada waa nisfun lii wa nisfun licabdi, walicabdi maa sa'ala. Ha ilaa addoonka markuu yidhi alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin alraxmaani alraxiim maaliki yowmi iddiin iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin ihdina siraada almustaqiim. Ha inta hore waxaa weeye Rabbi ammaantiisii, Rabbi ammaantiisi wuu isku sugay. Addoonkii inta kale su'aashay oo yidhi Rabbiyow, Rabbiyow hanuuni oo islaamka igu hanuuni. Ya addoonkii sidaa hadduu yidhi, Rabbi waa aqbalhaya. Ila Rabbi sidii uu doonhayey, sidii uu ka rabay addoonkiisa jidkii buu soo maray. Waxaa laga qalbigiisa inuu xaadir ahdaa la rabaa. Wallahu almustacaan wa caleyhi tuklaan, laa xawla walaa quwata billah cali cadiim. Marka dubur salawaat waxaa lagu jeedaa markay salaadu dhammaato, welina uun salaamo naqsanin. Yaa waxaa soo arooray nabiguna sal allahu alay wasalam marka ataxiyaadkaa dhammaysaan iyo salliga nabiga sal allahu alay wasalam, ruuxa falyastacid billahi min arbacin, xadiis Bukhaari wagayrihi. Sidoo kale falyadcu bimaa shaaa ow bimaa acjabahu, ducadu waa aqbal. Marka ayadaa wixii Rabbi ka magan gasho, Rabbi waa kaa magangelinhaya. Waxa Rabbi weydiisato waa kaa aqbalhaya. Waqtiga ayadaa ha seegin, waqtiga asaga ha seegin, waqtigaa Rabbi bari. Ducooyinka jaamica, ducooyinka maaragtay waaweyn ee kulminhayaan khayr addunya khayr aakharaba, ducooyinka ayaan lagaa badinin. Wallahu mustacaan wa caleyhi tuklaan. Waxaa ka mid a maaragtay ducooyinka waqtiyahooda bayna alaadaan waliqaama, bayna alaadaan waliqaama ducadu waa mustajaabo. Waxaa in badan masaajidda aan ku arkayay intaan masaajidana laga xidhin oo marar badan ii muuqanhaya, ruux masjidka ku jiraa, masjidka ku jiraa, wuu fadhiyaaba, wuu fadhiyaa, waa la adimi. Markii la adimi wuu iska fadhin, wuu iska fadhin bas. Nabig waxaa ka sugnaa sal alla alay inuu yidhi kullu bayna aadaanayni salaad. Soo ducada in la aqbalo ma rabtid? Ducada in la aqbalo soo ma rabtid? Meesha maxaad u fadhidaa? Waqtiga maxaa iskaga dhumin? Maxaad waqtigan u dayici? Yaa laba ragcoo tuko. Waxaa meeshaa ku kulmay istijaabo, ijaabo dhan baa ku kulantay. Ila waxaa weeye waqtu lmustajaab wa shaksu lmustajaab wa lafdu lmustajaab, intaa hadday kulmaan waad heshay wixii oo dhan ba, khayr addunya khayr aakhiraad heshay.
Yaa shar adduun shar akhran waa laga magangeliyey. Maxay tahay macnaheeda? Waktiga mustajaab weeyo, waktiga mustajaab weeye, waa bayna alaadaanayn. Haye, waa sujuudsan tahay, ducadu waa mustajaaba. Yaa da aljalaali walikraam baa tiri, yaa xayu yaa qayuum, yaa rabbi baa tiri, makruub baa tahay, rabbi baad isku bihinbihinaysaa, ducadu waa mustajaabo. Yaa adi ha laga helo umuurta ayada. Laa xawla walaa quwata illa billah cali cadiim. Allahuma wafiqna yaa rabbi ya da aljalaali walikraam. Ha laga helo bayna alaadaan waliqaama. Adiga salaada waktigaa tuko. In badan baa dadka yaad ku arkaysaa ayagoo iska fadhiyaan, ya ilaa waxaana xadiidkaasaan macmuulba ahaynba. Kullu bayna aadaanayni salaad, kullu bayna aadaanayn. Waxaa ka mida ducada aqbalkeeda wakhtiyaheeda cinda annidaa lisalawaati almaktuuba. Ya markii la addimo ajiib wuxuu mu'adinku leeyahay, haddana markuu aadaanku dhammaado allahuma salli calaa Muxamed kamaa sallayta, yanaa nabiga ku salli sal allahu alay wasalam. Markaad ku sallido nabiga alay slam ducadii uu maaratay uu inoo jideeyo inoo sheegay aqri ma aqri, allahuma rabba hadii dacwata aqri. Haddana rabbi weydiiso ducaa khayr addunya khayr aakhira rabbi wey subxaanahu wa tacaala. Ya waxaa maaragtay ka mida waqtiyaha saacadaha ducada la aqbalaya, waxaa ka mida aakhiru saacati min saacaati alcasri yowma aljumca, saacatu ijaaba ku jirta. Jumco saacad baa ku jirta ijaaba ah. Saacaddaa waxay ka bilaaban markuu mu'adinku mimbarka fuulo, mimbarka markuu fuulo ayay ka bilaaban, mimbarka markuu fuulay ka bilaaban. Haye, maxay ku dhammaan? Waxay ku dhammaani dabcan intaa waa isku waqti oo markuu mimbarka fuulo ilaa salaadda ay ka dhammaato way ku jirtaa. Waa la sheegay. Waxaa axaadiis u badan yihiin salaadda casr markii la tukado addoonkii masjidka ku ictikaafa oo iska fadhiya ilaa maqrib ka galo inuu la kulmaayo addoonka, ilaa intaa uu salaadda sugahayo salaad ruux ku jiro kaloo lamiya. Marka saacaddaana ha laga faa'iidaysto, wallahu mustacaan caleyhi tuklaan. Ya waxaa ka mid a saacatun fi lleyl, habeen walba saacad ijaaba ku jirte, ha laga faa'iidaysto oo laa tudayicuuha, yaa ha dayicina. Dabcan waxaa ka mid a cinda shurbi maa'i Zamzam, ruuxu markuu biyaha Zamka cabahayo dacwadiis waa aqbal. Ya nabiga alay slam waxaa ka sugnaaday Zamzam limaa shuriba lah. Ya marka Zamzam ruuxu uu cabahaya agteeda, marka ayadaa rabbi khayr adduunya khayr aakhara ka bari, shar adduunya shar aakhara rabbi ka magan gal. Cinda qira'ati alfaatixa, markaa suuradda Faatixa aad aqrin ducada waa aqbale, qalbigaada xaadir ha ahaado. Allahu akbar. Cinda taamiin fi salaad, marka aamiin la leeyahay ducada waa aqbal, waa la aqbalahaya, wallahu mustacaan. Ya fi sujuud baa ka mid a aqrab ma yakuun Cabdi min rabbihi wa saajid, waqtiyada cajiiba ugu daran weye. Ya marka tashahud alakhiir iyadna waa masalada hadda aan sheegaynay aan fasirayna weye. Ya masaa-ishaasoo dhan ayaa ku jira saacadaha mustajaabada, wallahu mustacaan wa caleyhi tuklaan. Dabcan waxaa ka mid a ducaau lmuslim liakhiihi bidahri algeyb, walaalkaa oo kaa maqan u ducayso, masaladaa ku dadaala walaalaha muslimiinta ee maqlahayow. Ya aan isku ducayno, duceyno aqbal bay noqon, qalbiganna isku dumahaya, walaalkaa u ducee. Walaalaha markay maaragtay ay walaaloobaan, islaamiga ku walaaloobaan, ya oo isku duceeyaan, ducadu kana waa loo aqbali, kan kalena waa loo aqbali. Ha marka midda ayada ducadeedu aqbal noqotaa lagu heli, walaalkana waa loo aqbali, waa lagu aqbali. Soo mar ducada inay aqbal noqoto, inay aqbal noqoto, walaalkaa waa kaa maqan u ducee. Waxaa ka mid a ducooyinka ayada markaad aqrinayso laa ilaha illa anta subxaanaka kuntu min adaalimiin, ducada in la aqbali ogow. Markaad aqrinayso laa ilaaha illaa anta subxaanaka in kunta min adaalimiin, qalbigaada xaadir ka dhig, ducada waa la aqbaliya, daldal oo aqri, aqriyo ku celceli, ya ku celceli. Ha waxaa ka mid a waqtiyada ducada la aqbalhayo ruuxa markay musiibo ay qabsato, dhib u qabsado, oo uu yidhaha inna lilaahi wa inna ilaahi raajicuun, allahuma hadihi musiibatii waajurnii wakhumni khayra minha uu yidhaaho, ya waa ducada waa aqbal, hala ogaado. Ducadu marka iyada waa aqbal, waa cinda almusiiba, ilaa addoonkii rabbi maaratay u noqday, haddana wuxuu rabbiyow dhimata musiiban baa i qabsatay, waa ii qadarnay, rabbiyow bedel iga sii, rabbiyow ii dembi dhaaf. Yana addoonka waa laga aqbalaya, rabbi waa aqbal subxaanahu wa tacaala. Waxaa ka mida ruuxa markii ay ti rabbi ku toosto, yaa rabbi ku toosto oo naftu ka dhacdo, ha la ogaado wax alla waxay dadka ugu duceeyaan waa aqbal, ha la ogaado. Malaa'ig baa joogta soo xaadiraysa, wax alla waxay dhahaan bay aamiin dhihi. Marka waa inay soo nabiga ugu duceeyo kale sal allahu alay wasalam, waa inay u duceeyaan, ay dhahaan allahuma akfir lahu, allahuma arxamhu, allahuma nawirhu alqabra. Nabiga alayh salaam ugu duceeyey oo ku allah rabbi kuwa wanaagsan ka reeb, rabbi asiga qabriga u nuuri, rabbi u waasici, Rabbiyow kuwaad maaratay aad maarata jannada gelisa ku dar. Waa inuu maaratay ducadii khayroo maaratay loogu duceeyo, wixii khayr oo dhan loogu duceeyo, ilmihiisa ka dambeeya loogu duceeyo inay wanaagsanaadaan. Wax alla wixii meesha lagu duceeyo ducada waa aqbal, wallahu mustacaan. Waxaan maarata u malaynaya waqtiga xoogow wuu iga maaratay dib buu iga dhacay. Waxaa cinda nuzuul qays baa ka mid a, roobku markuu da'ahayo in Ilaahay la baryo, ducada waa aqbal markuu roobku da'ahayo, wallahu mustacaan. Ya waxaa ka mid a dacwat lmadluum. Yaa ikhwaan, yaa ikhwaan, dacwat lmadluum waa mustajaaba. Ya nuuxii laga gardaran yahay, walow kaana kaafiran, maarata dacwadiisa waa aqbal. Dulmi iska ilaali. Hadduu maarata ruuxaa dulmiday, hadduu uu ku habaaro, bas waa ku dhammaatay. Marka dulmiga hal iska ilaaliyo, wallahu mustacaan wa caleyhi tuklaan. Laa xawla walaa quwata billah cali cadiim. Ya waqtiya ducaa la aqbalay waxaa ka mid a qalbiga markuu xaadir yahay, qalbigaada markuu qalbigaada uu danqays uu maarata khuduuc ku jiro iyo tadaruc, ya barya ku dadaal. Ila xadiiska waxay caddaysay dadka qalbigooda waa laba nooc, waa laba xaaloba ku sugnaan. Labada xaalo mid waxaa weeye waa xaalatu shaytaaniya, tana waa xaala malakiya. Xaala shaytaaniya waa maxay? Addoonka mar waxaa jira addoonku iskaba cadhaysan yahay, ruuxii dharas baa ku jira, yana waa uu iska xanaaqsan yahayba, dadka ka soo baxo dhan inuu salaamo rabo, waxba maarata sibu u maarata xaaladiisu. Marka shaydaanka iska naaro, ninkii shaydaanaha baa ku dirmaye, ha iska naaro oo Rabbi ha baryo, xaala khataru ku sugan yahay, wallahu mustacaan. Marka ducada ha daldalo, yaa Rabbi, allahuma inni acuudu bika min shaytaan rajiim, maarata Rabbi ha baryo oo Rabbi ha ka magangalo, ninkii baa ku dirmay. Marka ayada khatarteeday leedahay. Sidoo kale haddii uu maaragtay qalbigiisu jilicsan yahay, qalbigiisu hadduu jilicsan yahay, Rabbi baryadiisa ku dadaalo, ilaa malagii baa markaa la saaxiba, malaggaa ku diran, malaggaa markaa u dhow. Marka Rabbi ha baryo, khayr addunya khayr aakharo Rabbi ha ka baryo, shar addunya shar aakharana ha ka magan Rabbi subxaanahu wa tacaala. Waxaa weeye ducooyinka aqbalka waxaa ka mida dacwatu lwaalidi waladihi, ya wa dacwatu lmusaafir wa dacwatu lmadluum. Dhammaan kuwa ayaga waxaa weeye yana waalidku ilmihiisa hadduu u duceeyo, hadduu habaaro waa aqbal. Ee reerkan reebaadiyaha ahow, habaar baad ku dhammayseen dadkiinni iyo carruurtiinniba. Ya war dadkaa habaarina, war dadkaa habaarina, war ilmaha u duceeya. Warkaad wax ku aragtaan waan ka samray ha dhihine, duca u daldala oo ku wada oo 100 goor ku celi, 100 goor ku celi, allahuma hdi fulaan, allahuma hdi fulaana, ku celceli, Alla wuu ku aqbaliya. Ha ka noogin, ha ka quusanin, Alla wuu ku aqbaliya, ogow. Laakiin habaar baan ka digi. War habaar iska ilaaliya, habaar naftiina habaarina, naftiina habaarina, xoolihiina habaarina, dadkiina habaarina. War maaragtay khatar weeye, gaar ahaan dadka waalidka ah. Dadka waalidka ahow, war habaarka iska ilaaliya, war dadka u duceeya si guud iyo si gaar ahaaneedba, wallahu mustacaan wa caleyhi tuklaan. Waxaa weeye markii ducada aqbaltay waxaa ka mid a markii qoraxdii duusho duhurkii oon weli duhur la tukanin, abwaabta waxaa la furi samade. Nabigana afar ragcadood buu tukan jiray oo Rabbi baryi jiray. Waktigaan Rabbi hala baryo subxaana wa tacaala. Waxaa ka mid a ruuxa saa'imka ducadiisa waa aqbal. Saa'imow, ducada waa aqbal, ee ducada yaan lagaa badin, ducada yaan laga badin, wallahu mustacaan wa caleyhi tuklaan. Waxaa ka mida waxaa umuurahan kusoo gabagabeen ka mida maaragtay kelimadeen insha Allah yowmu Carafa, ducaa yowmu Carafa. Yowmu Carafa dhaartaasoo dhan aad maarata la taagan yahay, bacda duhur baa wuquufku bilaabane. Maalinkaa waa maalinku soo mara, yaa intay hooyadaa ku dhashay maalinku soo mara oo maalimaha ugu fadli badan weeye. Maalinkaa hadduu ku maro oo Carafo Alla ku geeyo, dhaartaa duca yaan lagaa badin, dhaartaa duca yaan lagaa badin, khayr dunya khayr aakharo, dhaartaa duca yaan laga. Yowma Carafa ninka nasiib leh oo la geeyo haddana oo Rabbi barya waa nasiib, waa wax ku soo marhaya yowm min alayaam. Waxaa weeye kelimadeenni intaasaan ku gaabinaynaa, waktiga ayaa xoogow iga mash maaratay. Waxaa ku jiray ducooyinka, limaada laa yustajaabu ducaa, masalada inaan ku daro wey. War maxaa ducada loo ajiibayni? Dadki in badan bay Rabbi baryi hayaane, maxaan loo ajiibayna? Mayo khatarteeda midda hal iska ilaaliyo. Waxaa ka mid a inuu ducada iska joojiyo, yidhaha waan baryo, waan baryo, lima aqbalinba, bas xalay adaa joojiyey, way kaa joogsatay. Waxaa ka mida umuuraha iyaga inuu maaragtay uga xabaaro habaar ya qadiicatu. Waxaa ka mid a inuu cuno xaaraan, inuu cabo xaaraan, inuu xidho xaaraan, ayadna lagu aqbali maayo. Tarku amr bimacruuf nahy can ilmunkar, haddii wixii wanaagga lisfarhaya laga tago, wixii xumaan wanaag lisfarhaya xumaantii laiska reebay haddii laga tago, ducada ayadna waa la joojin, aqbalkeeda waa la joojin hayaa. Wallahu almustacaan wa caleyhi tuklaan.
Salaada lagu khushuuci waayo oo salaad uun suuro oo biijara laiska galo oo laiska tukado, waxyaalaan isku aqbalaynin bay ka mid tahay. Cafwan, maaragtay, maanta halkaasaan ku joojinayaa. Maaragtay, kelimadii waana yar badiye, xoogo waan yar dheereeyey, baabka ilatiga waana soo kokoobahayey. Rabbi waxaan ka barya subxaana wa tacaala aniga idinkaba inuu waafajiyo khayr addunya khayr aakharaba, Alla uu maaragtay uu inaga qabto shar addunya shar aakharaba. Maaragtay, soonka Alla inaga aqbalo, salaada inaga aqbalo, khaatima Alla inoo suubiyo. Subxaanaka allahuma xamdiga, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaghfiruka wa atuubu ilayk. Subxaana rabbika rabbil cizzati camaa yasifuun, wassalaamu cala mursaliin, walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.